Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkaeed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa loo doortay inuu guddoomiye u noqdo madal ay ku mideysan yihiin qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland ayaa furay xarun la sheegay in laga dhalin doono korontada. Wasiirada gaashaandhigga iyo cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hortageen aqalka sare, iyagoo su-aale laga weydiinayay howlahooda shaqo. Wararka Britain ayaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena inta aynaan ku jirno. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu hayaa: ciidamada badda wadanka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in ay u fureen in ay dadka booqdaan maraakiibta dagaalka. Waa markii ugu horeysay adduunka ciidan dowladdiisu ay dadka u ogolaato inay booqasho ku tagaan maraakiibtooda